Shirka maanta inoo qabsoomay, saaad ku aragtaan halkan ama shirka haddaad joogteen, wuxuu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax ka qabashada ama tayeynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo xoojin lahaa in dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan markay noqoto arrimaha umusha, arrimaha carruurta markay dhashaan iyo xuquuqdooda guud ahaan sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa shirkani sidii Soomaaliya, maadaama bulshada caalamka oo dhan ee arrimaha kan ay iska kaashanayaan, shirar waaweyn ka galeen, 25 sano ka horna Qaahiro looga shiray, maantana Soomaaliya ta markii ugu horreysay 25 sano ka bacdi aan soo bandhigayno sida aan ugu helannahay, diyaarka ugu nahay inaan xoojinno, adkayno tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda carruurta, ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka. Arrimahaas si Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka marka la fiiriyo ballanqaadyada la samaynayo in arrimahaas oo laga dhabayo. Marka waan ku faraxsannahay runtii. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in aan saan oo kale meel kastoo aan isleenahay waxay u baahantay in la xadkeeyo, la xoojiyo, wax laga qabto, aan u tafaxaydano, dowladda shaqo ka qabato saanaya insha Allah. Mahadsantiin.
25 sano ayaa ka soo wareegatay markii shirka Qaahira la qabtay. In badan oo ka mid a waddanka dowlad ma lahayn ama dowlad taagdaran ayaa ka jirtay. Waxaad is leedahay maxaa uga qabsamay Soomaaliya 25-kaas sano markaad eegto horumarrada ama dib u dhacyada laga sameeyey dhinacyada oo dhan?
Sida ku cad, 25 sano ka hor ayaa adduunka 179 waddan isu yimaadeen, ay heshiis ku galeen, ay ku adkaysteen in wax laga qabto arrimahan ka hadlay. Haddaa fiiriso, maadaama waddankeenu uu soo maray arrimo badan oo runtii dib u dhac nagu riday, hadda waxaan joognaa waqti wasaaraddan caafimaadka, wasaaraddan haweenka xuquuq insaanka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha guud ahaan dowladda ay awoodaan inay la jaan qaadaan dhigooda caalamka markay noqoto arrimahan oo kale, sida Soomaaliya uga soo muuqan lahayd, ay u ahaan lahayd waddan runtii u taagan inuu ilaaliyo xuquuqda carruurta, hooyooyinka iyo inta ma taqaannaa runtii u baahan in aad loo ilaaliyo xuquuqda. Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabnaa insha Allah inaan xoogga saarno 25 sano ka bacdi, inaan maanta oo bisha dambe shirki weyne adduunka isugu imaanayaan la qaban doono aan ka sii shirno, wax ku talagalno, si diyaar garoonana runtii wax wanaagsan wey.
Shirka intii uu socday waxaa laga hadlay waxyaabaha sharciyada ah ee u baahan in arrimahan horumar laga sameeyo, sida horumarka dumarka, gudniinka fircooniga, xadgudubyada jinsiga. Sharciyadaas dowladda hor yaalla, ma is leedahay waqti ku habboon way soo bixi doonaan oo way dhaqan geli doonaan?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo sharciyada wixii baarlamaanka yaalla baarlamaanka inay fiiriyaan oo sharciga sida dastuurkeena qabo, diinteena qabto, looga howlgalo oo loo fuliyo. Wixii golaha wasiirada la keenayana saasoo kale anaguna soo derisno, wax allaale wixii waddanka u fiican aan ka shaqayno. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo bisha soo socota shirka weyn caalamka isugu imaanayo inaanu noqon Soomaaliya waddan dib u dhaca, laakiin aan nahay noqonno waddan la jaan qaada waddamada dariska iyo caalamka oo dhan haddii Alla idmo.
Shirkaas maxaa la tegi doontaa November Nairobi ka dhacaya?
Waxaan la tegi doonaa kow inaanu u taagannahay adkeenno, xoojinno xuquuqda qof kastoo Soomaaliya muwaadina dhinac kasta marka laga fiiriyo, inaan u taagannahay oo xoojinayno hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadkooda, yareynta carruurta yararka ah ee Ilaahay baa wax walba keenay, geerida keenay, laakiin in aan carruurtu 5 jir ka yar aan u dhiman waxyaalo yarar oo basiid oo aan isleenahay waa la qaban karaa. Marka wax allaale wixii waddan mas'uulnimo ay ku jirto ama ay Soomaalinimo ku jirto aan samayno ayaan rabnaa inaan isu dadaalayn.
Aqalka hoose iyo aqalka sare, dadkan safaaradaha matalaya waddamada asxaabteena ah, sidoo kale ragga kale ee hay'adaha caalamiga nagala socda meesha nala jooga iyo ku-xigeenka maayaradda oo dhinacayga fadhida, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn u ah wasaaradda caafimaadka inay ka soo qayb gasho run ahaantii shirkan oo gogol dhig u ah laguna tashanayo shirka weyn ee bisha soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaan u aragnaa in ay muhiim tahay in maanta Muqdisho ay, maxaan idhaahdaa, wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale laynka ee arrimahani khuseeyo inay ka wada tashtaan, isla mar ahaantaasna ayagoo diyaar u ah ay kaga qayb galaan shirkan 25-ka sano kadib Lagu qabanayo magaalada Nairobi. Sidaan hore loo sheegay, shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyeen magaalada Qaahira lagu qabtay. Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay, waa 25 sano ka hor. Waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay, kala luntay, dadku ay cararayaan. Iskaba daa in annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weeyaan, waxay weyaan mid waliba waxa weeyaan meel buu qaxooti ku ahaa. Maantadan oo dowladda Soomaaliyeed run ahaantii ku socota, sida aan rajaynayno, jidkii horumarka, hay-adihii oo dhismaya, waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo, maxaan dhahdaa, xuquuqda ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, mar waliba waxaan u taagannahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa, aana ugu taageeri lahayn go'aamada ee gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha caalamiga ee saxaabteenna ah ee run ahaantii sida aadkaa noogu caawiyey muddada dowladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan. Dowladda Soomaaliya oo soo kabanaysa, hay-adihii dowladda oo adkaanaya, maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto, islamar ahaantaasna ay ballanqaado in, maxaan idhaahdaa, adduunku waxa uu noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheenoo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteenna iyo dhaqankeennaba na amrayo, oo aan run ahaantii aada ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan, ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay, oo ah wax dhaqankeena iyo diinteenna xataa in badan ka soo horjeeda run ahaantii, oo aan rajaynayno in gabadha Soomaaliyeed ay noqoto gabar lagu faani karo, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay sheeganaysana run ahaantii loo dhimro. Waddankoo dhan baad dareemaysaan in dhibaatooyin badani ay ka jiraan oo ayan ahayn keliya dhibaatada jirta dhibaato ku eg gabadha Soomaaliyeed, laakiin inta aan dowladnimada adkaynayno iyo aan soo laabashada aan soo laabanayno, hay-adaheenna oo sii adkaanaya waxay fursad noo siinaysaa inaan Soomaali cusub dhisno oo dhammaanteen aan isgarab qabsanno, annagoo ay caawinaaduna aan ka helayno, laakiin ay ka horeyso annaga rabitaankeenna dowladnimo, rabitaankeena in hay-adihii dowladda aanu soo celinno, islamar ahaantaana waxa kani ee walaalaheenna iyo dadka kale asxaabtana ay noogu yeerayaanna annaga aan hormuud ka noqono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Run ahaantii dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaad qaadeen oo ay qaaday dhowrka sano lasoo dhaafay waa la socotaan. Waxaa naga go-an ka wasaaradda caafimaadka ahaan, sidaad aragteen, sanadkan gudihiisa isbitaalaanu la soo wareegnay. Waxaanu rabnaa inaan adkayno hay-adahan caafimaadka ee adeegaasi gudbinaya si dhibaatooyinka badan ee run ahaantii laga hortegi karo aan uga hortagno. Waxa ay soo dhaweyneysaa run ahaantii wasaaradda caafimaadka shirkan bisha soo socota lagu qaban doono, maxaan idhahdaa, Nairobi. Waxaana rajaynaynaa in annagoo run ahaantii si wanaagsan maantadan wixii talooyin iyo halkan aan wasaaradaha kale la qaadano, 25 sano shir ka soo wareegtay wax u qalma inaan ula tagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aana qaybteena ka qaadano. Waxaan si gaar ah, maxaan idhaahdaa, aan halkan u mahad celinayaa hay-addan UNFPA oo run ahaantii maalin waliba aan dhihi karno wasaaradda arrimahani sida aadka ah kala shaqaysa. Waxaan u aragnaa in ay tahay run ahaantii real partner sida la dhaho, dad run ahaantii nala wadaaga, nala dhaqaajinaya howlaha badinkooda, nalana soo waday markay dowladdu meesha ka maqneedna joogay, maantadana nala garab taagan sidii hay-addeenna iyo wasaaraddu inay nala dhisaan qaybtan ayaga khusaysa. Waxaan dadka kale iyo hay-adaha kale ugu yeeraynaa in ayaguna sidoo kale qaybtooda ay ka qaataan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo xoogga saaray in isbitaaladii loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka dib loo soo celiyo, baahidii bulshada ay qabeen Soomaaliya oo dhan, haddana gaar ahaan caasimadda uu ku yaalo, haddana uu shaqeeyay isbitaalkii, baahidii ay u qabtay hooyada ay ku haysatay isbitaal la-aanta ay ka baxeen caasimadda. Isbitaalkii weynaa iyo Martiini sidoo kalena ee dib loogu soo celiyey gacantii dowladda ee shacabkii isticmaalaya hadda.
Waxaan dareemi karnaa in soo kabasho ay gaartay dalkeenii, gaar ahaan caasimadeena Soomaaliya. Waxaan sameynaa mar walbo ka hortag ama wacyigelin loogu hadlayo arrimahaaseti, sidii loo dabargoyn lahaa ama looga hortegi lahaa baahida gabdhaha dhibaatada ku dhacayo. Annaga siiba aniga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo si qaas ii taabanayso arrimahaniti oo ah arrimaha ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Waxaa keeni kara waa dareemi karnaa xilliga jaahiliyaddina hadda Soomaaliya way ka baxday. Gabdhihii way dareemeen inay dhibaato tahay. Hooyo walba hadda gabadheeda ma guddo. In lasii badiyo oo loo wada istaago dowladaha saaxiibada nahay ee gacanta ka geysta arrimahaasiitiin, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Shirkan inuu ka dhaca caasimadda gobolka Banaadir wax badan oo mudnaan ayay noo leedahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno cid walba oo gacanta ka geysanayso, inaan kor u qaadno tiradaasiitii lagu sheegayo hadda inay aada u badan tahay, in annaga inaan ka hortagno, inaan soo yareyno, aan gaarsiino meeshii loo baahnaa ee Soomaaliya inay istaagto. Wacyigelinteeda way socotaa, waa sii laba jibaareynaa, wasaaraddana waa wada shaqeynaa. Waxaan rabaa taasi waxaa keeni kara, marka waxaa keeni kara waxa waaye hooyada oon haysanin caafimaad ku filan, hooyada markay uurka qaado aan la xiriireynin dhakhtar ugu oo loogu talagalay markay uurka leedahay inay la xiriirto. Intaasayteen waxay u baahan yihiin bulshada in laga wacyigeliyo. Hooyada uurka markay qaado caafimaadkeeda waa in lala socdaa, dhakhtarka ay la socotaa. Shalay haddayna haysanin isbitaal ay kula socoto, maanta way leedahay. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir aad iyo aadaan u wacyigelinaa, aad iyo aadaan rabnaa inaan uga hortagno. Taasi waxaa keeni karo inay hooyada umul raacato. Waxaa keeni karo waxaa u mid ah umul saxaafadeedka ay aadayaan gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka, inay ka digtoonaadaan, ay aadaan isbitaaladii muhiimku ahaa, ay ka qayb galaan. Tan annaga gobol ahaan aad iyo aadaan shirkan usoo dhaweyneynaa, maadaama dadka ugu badan ee 3da milyan ay ku nool yihiin caasimadda, haddana ay barakac u badan yihiin, ay ka yimideen gobollo, in la wacyigeliyo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ka shaqayneynaa, waana ka hortageynaa. Aadaan idiin soo dhaweynaa shirkan. Shirkiisa kalena waxaan rajeynaa asagoo wax badan ee iska bedeshay inaan dib iskugu soo laabano. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.